Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa Norway waxay ugu baaqday inay joojiso qaxootiga Soomaalida ay dib ugu celinayso Soomaaliya. UNHCR ayaa waxay sheegtay in xaaladda amni ee Muqdisho aysan weli deganayn. Bishii Oktoobar ayaa Norway waxay sheegtay in dowladdu ay go'aamisay in xaaladda Soomaaliya ay fiican tahay oo 1600 oo qaxooti oo Soomaali ah oo dalkaasi ku noolna lagala noqonayo sharciyada qaxootinimo. Warbixintan waxaa noo haysa Zahra Cabdi Axmed.
Dalka Norway waxaa dhowaanahan bataniya markii ay soo baxday sharciyada dadkan faraha badan ee lagala noqonayo iyo kuwa laga celiyey waddankaasi oo Soomaaliya laga dejiyey ayaa waxaa soo badanaya cabashada ay muujinayaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo ururada kale ee gudaha waddankaasi ka shaqeeya. Toddobaadkan UNHCR war-saxaafadeedkan ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay waxyeelo ku tahay in dad lagu celiyo Soomaaliya wakhtigan, gaar ahaana koonfurta iyo bartamaha oo ay hay-addu sheegtay inaysan deganeyn. Waxaa hay-adda UNHCR ay sheegtay in dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay saameeyaan muranada dhulalka iyo maamulada siyaasadda, iyadoo ay taasi u dheer tahay in dhaawacyo iyo dilo loo geysto dad shacaba, sidoo kalena ay jiraan xaddi badan oo xadgudubyo xuquuqda dumarka ah iyo carruur la ciidameeyo, iyadoo aysan jirin cid dadkaasi iyagu difaacaysa. Haddaba hay-adda UNHCR war-saxaafadeedkan ay soo saartay maxaa ay ka bedeli kartaa go-aankii horay ee u qaadatay dowladda Norway ee ahaa in 1600 oo qaxooti dad Soomaali ah dib loogu celiyo Soomaaliya, kadib markii la sheegay in deegaanadii ay ka yimaadeen ay nabdoon yihiin, iyadoo qaar ka mida dadkaasina sharciyadii lagala noqday? Waxaan su-aashaasi weydiiyey oo magaalada Oslo khadka telefoonka aan kula xiriiray Siciid Amiin oo isagu ka tirsan xisbiga Social Left Party, horena uga mid ahaa xildhibaanada laga soo doorto mid ka mida degmooyinka hoos yimaada Oslo.
Waxay ka bedeli kartaa, walaal, in dib la isugu noqdo, baarlamaankaygu dib isugu noqdo, dib loo eego arrintii, kiis cusub la geliyo. Waayo halkana waxaan ka wadnaa arrimo badan. Dadku way is organise gareeyeen, jaaliyadaha Soomaaliyeed oo ururo badan oo Soomaaliya way is organise gareeyeen. Beri maalin dhaweyd ilaa week ka hor waxaan dhignay demonstration weyn oo magaalada bartankeeda ah. Marka dhaqdhaqaaqa iyagu ma yara, looyaro badan baa arrintii ku jira, miitigyo badanna waxaa lala geli doonaa insha Allah qoladan xubnaha golaha baarlamaanka oo xisbiyo kala jaada kasoo jeeda. Marka waxaan qabaa warqadan iyo maxaa la yidhahda qoraalka maan ujeedaa iyo press conference-kaniba waxay noqonayaan qaar culays saara, bedelina doona ra'yigo, waa saan rajaynayo.
Mahad Abiib oo isagu ka mida dadka Soomaalida ee sharciyada lagala noqda ayaan weydiiyey sida hadalka UNHCR ay waxqabad ugu noqon karto, islamarkaasina dowladda Norway laga yaabo inay fikirkeedii u beddesho.
Waxay ahayd hiilo ka timid dad daacada oo xaqa iyo nidaamka dawliga dawraya, oo weli mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay waxaa ku jira dad wanaagsan oo haldoora oo maxay ahayday tixgelinaya dadka nabadgelyo doonka iyo muwaadiniinta xaquuqda ay leeyihiin. Marka alxamdulilah wayna diirisay, si fiican baan una soo dhaweyneynaa.
Mahad Abiib waxa uu ka mid yahay isagu dadka sharciyada lagala noqday, waxa uuna sidoo kale ka tirsan yahay urur ka jira dalkaasi Norway oo isu taagay isagu in dadkaasi sharciyada lagala noqonayo ay u doodaan.
Waxaan walaal suubinay waktigan dambe in aan warqado iyo kulanno la qaadano. Intaan warqado u dirnay baarlamanka dalka Norway, waxaan nasiib wanaag helnay jawaab xisbiyo siyaasadeed: xisbiga la idhaahdo Arbeiderparti uu xildhibaan Baashi kamid yahay, xisbiga la idhaahdo SV uu siyaasiga Saciid iyo gabadha kale ee Maryan ay kamid tahay, iyo xisbiga maxaa la idhaahdaaye Center Party amba oonan weli anu aan aqaan Soomaali ka tirsan xisbiga. Saddexdaa xisbi waxaan kula kulannay guddiyadooda kala ah kuwa baasaboorada iyo sharciyada u qaabilsan iyo guddiga u qaabilsan cadaaladda ee baarlamanka u fadhiya.
Tiro dhowra oo dadka qaxootiga ah ayay dowladda Norway dib uga dejisay magaalada Muqdisho, waxaana la diiwaan geliyey ku dhowaad 1600 oo dad qaxooti ah oo Soomaali u badan, kadib markii dadkaasi la sheegay in meelihii ay ka imaadeen ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya wakhtigan ay u muuqdaan inay degan yihiin oo ay ku noqon karaan. Waxaa dadka qaarkood ay qabsadeen sharci yaqaano si markaasi ay uga doodaan arrinkan. Dadkan la celinayo ee 1600-a ayaa intooda badan waxa ay haystaan sharciga waddankaasi. Qaarkood carruur ayaa ugu dhashay, qoysaska qaarkood la qaadayana waxaa ka hari doono ilmahooda amaba qoysaska qayb ahaanba. Arrintaasi oo ah mid walaacaad u weyn deli karto warqadan qoraalka ah ee hay-adda UNHCR ay iga codsanayso dowladdaasi inay dib uga noqoto go'aamadeeda oo ay dib u qiimeyso xaaladda dadkaasi qaxootiga ah.